Cumar Cabduqaadir Cartan, garsooraha sanadka ee qaaradda Afrika, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo.
Maanta waxaa aad iyo aad farxad weyn ii ah inaan imaado magaalada Kismaayo. Waa magaalo in badan aan ku hamin jiray inaan imaado. Runtii taariikhna maaragtay qeyb weyn ka ah Soomaaliya kubadda cagta, kaliya Kismaayo maahane Jubbaland oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan bahda ay soo dhaweysay oo ugu horeysa wasaaradda ciyaaraha ee Jubbaland iyo maaragtay bahda ciyaaraha oo dhan qeybahooda kala duwan, garsoorka, dhalinyarada, saxaafadda, kulli aad iyo aad ugu mahad celinaa. Runtii aniga ka Cumar ahaan sharaf weyn ay ii tahay, waana waxaa weligay allihii ku hamin jiray inaan booqdo Soomaaliya qayb kastoo ka tirsan. Insha Allah waana rabaa inaan booqdo. In qof kastoo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo especially garsoor ah in maaragtay wax aan kala faa'iidaysano oo meeshiisa ugu tago oo maaragtay wax badanna aan ka faa'iida aniga, ayagana wax badan iga faa'iidaan, waa waxa hadafkayga uu yahay, waana waxa aa u bartay insha Allah. Waxaana rajeynaya insha Allah in maaragtay bahda kubadda cagta ee meeshaan dhammaanteed aan wax kala faa'iidaysan doono, meeshaana aan wax badan ka baran doono intaan joogno, aniga iyo tiimka ila socdaba. Runtii wixii hadala iyo wixii kale ah waa gadaalu noo yahay insha Allah.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.